Badanaa waxaan ka dhignaa dhibaatada inay tahay waktiga, yacni waqti la'aan inayna hayso. War waxaas iyo waxaasa maxaa u qabsan weyda haddii lagu dhaho, niyo wallaahi waqti baanan haysan, mashquulka igu badan, waxaas ayaan sheegnaa. Laakiin dhibaatadu taa ma aha. Dhibaatadu waxay tahay inaynaan oofin ballanta aan nafteena la galno. Yes, that is the problem, you know what I'm saying? Haddaba tusaale ahaan, habeenkii marka aan sii seexanayno, haddii aan nafteena ka ballan qaadno inaan aroorta hore u kacno oon wax qabsanno, markii ay waqtigii soo gaadho ma qabanayno wixii, oo waxaan dhahaynaa in yar maanta hurdada ku dar, in yar ku dar, dhowr saac ku dar, dhowr daqiiqo ku dar. Sidii ayay nagu dhaafaysaa hawshii aan ballanta ku qaadnay inaan qabanno. Hurdada keliya ma wax kastaba. Haddaad rabtid inaad tusaale ahaan bilowdid inaad wax akhrisatid ama aad sport samaysid ama aad gym aadid, ballantii aad naftaada ka qaaday ma oofinaysid. Keligaa maaha, okay, dhammaanteen weeye. Anigana kow ka ah. Ballantaan nafteena ka qaadno ma oofino badana. Taas ayaana sababta inaan ka moraal jabno inaan wax qabsanno oo diiqad iyo nafteena culays ay dareento. Laakiin haddii aan ballamaha oofin aan nafteena ka qaadno, ballan weeye, nolosheenna farxadeeda iyo firfircoonideena dib ayay usoo noqonaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad iminka wixii aan kusoo sheegay aad ka dhabaysid, beri baan hore u kacaya, aad hore u kacday, gym baan bilaabay, aad gymti bilowday, waxaad dareemaysaa nooc kalsooni ah, you know what I'm saying?